Abwaanka da'da yar ee Abwaan Ayaanle Cabdirashiid Ayaanle Curiye ayaa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, gaar ahaana hoteelka Isha Caynaba, wuxuu habeenkii xalay ahaa ku soo bandhigay munaasabad uu ku soo xidhayo barnaamij suugaaneed uu maalmihii u dambeeyeyba ka waday qaar ka mid a gobollada dalka, kaas oo la magac baxay saamaynta ay dhallinyaradu ku leedahay isbeddelka bulshada. Barnaamijyadan ayaa waxa uu hore uga soo qabtay magaalooyinka Buuhoodle, Shiikh, Burco iyo magaalooyin kale, waxaana munaasabadan ballaadhan ee uu habeenkii xalay ahaa ku soo bandhigayay uu si weyn ugu iftiimiyey muhiimadda ay dhallinyaradu u leedahay sidii ay qayb lixaadle uga qayb uga noqon lahayd horumarinta bulshada. Munaasabadan oo ahayd mid ay soo buuxdhaafiyeen badiba haldoorka iyo aqoon-yahanka gobolka Saraar ayaa Abwaan Ayaanle Curiye waxa uu si faahfaahsan uu bulshada ugu soo bandhigay sida loogu baahan yahay in dhallinyaradu ay doorkooda muhiimka ka qaataan horumarinta bulshada.
Ta labaad, waxaan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen bandhig suugaaneedkan. Bandhig suugaaneedkan oo daaranaa ama mawduuciisu ahaa saamaynta ay dhalinyaradu ku yeelan karto isbeddelka bulshada. Barnaamijkan saddex degmo oo degmooyinka dalka ayuu ka qabsoomay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, degmadii afraad oo ah degmadan Caynaba ayaan caawa kusoo xidhaya. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij wacyigelinaad oo daaranaa inaan dhalinyarta la hadlo, wax u sheego.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay Abwaan Caqlisame, Abwaan Maxamed Baaruud, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Jaamac iyo aqoon-yahan Axmed Faransa, kuwaasoo ka mid a dhallinyarada u dhaqdhaqaaqda horumarinta gobolka Saraar. Waxaana dhammaantoodba abwaankan da'da yarla ku ammaaneen dadaalka ballaadhan ee uu ku bixiyey sidii uu barnaamijyadan muhiimka ah ugu soo bandhigi lahaa guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada.
Iyadoo dhacaynu ka bixino munaasabadan waxaa iska leh Abwaan Ayaanle Cabdirashiid Cabdi Curiye. Kulley abwaanku dee in badan buu dhabar adeegay, hawl badan uu soo qabtay, magaalooyin badan buu ka soo qabtay barnaamijka noocan oo kale ah. Dee maanta magaaladiisa deganaa buu kusoo xidhayaa. Meelo badan buu dhabar adeegayo, degmooyin badan buu tegay abwaanku, isagoo aan cidina dhaqaale ka taageerayn, isagu gaarigiisa isku wada ayuu meelo badan tegay abwaanku oo magaalada Caynaba magaceeda iyo dhalinyarada Caynaba magacooda uu geeyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba marti sharafta isugu soo timi xafladan aadka u qiimaha badan. Mahadda koowaadna waxaa iskale Ilaahay noo suurtageliyey inaynu isugu nimaadno xafladeennan aadka u qiimaha badan. Waxaan salaamayaa dhammaanba marti sharafta halkan isugu timid oo ugu horeeyaan abwaanada dhalinyarta gobolka Saraar. Waxaan aada u dhiirigelinayaa abwaanayaale Cabdirashiid Cabdicuriye oo ah runtii abwaan gobolka usoo koraya, abwaan da'yar oo abwaan waxaanu ku leenahay mar walba garabkaagaa nahay.
Dhalinyarada.
Runtii ayaa lagu yaryahay, laakiinse qalbiga kama yara. War qof kastoo idinku dhex jira hibaduu doono ha yeesho, qofkiina ha gacan qabta, ha yaraado, ha weynaado.
Waxay ammaan ay u tahay iyo dhiirigelin hablaha Soomaaliyeed. Waxay ku bilaabaysaa: qumani hadal iyo dadnimo, qadarin badan iyo wanaag, sidiina haweenu qowlsan qaliil duniday ku yihiin. Qalbiga naxariista liyo xishoodka iyo qiimahaad quruumaha aadmiga iyo hablaha kaga qaalitiin, quud iyo nolol baad tihiin, qostiga nabaddaad tihiin.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa markaasi abwaanayaal leh oo markaasi barnaamijkiisan qiimaha leh markaasi halkudhigiisu yahay markaasi saameynta ay dhalinyaradu ku yeelan karto markaasi isbeddelka bulshada. Barnaamijkan oo ah barnaamij markaasi barnaamij aada u wanaagsana uu kasoo hirgeliyey markaasi gobollo kalena kusoo hirgeliyey, uu caawana uu jeclaystay markaasi inuu kusoo xidho gobolkiisa. Aad ayuu ugu mahadsan yahay.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.